War degdeg ah: Iskuulada Kenya oo maanta lagu ballansanaa 29-ka bisha Abriil ay ku beegan tahay kadib markii ay soo qaateen fasaxii taamka koowaad ayaa waxaa la hakiyey iskuulada in dib loo furo muddo asbuuca. Wasiirka waxbarashada Ezekiel Machogu ayaa war ka soo baxay xalay saq dhexe waxaa lagu sheegay in iskuulada dib loo furi doono asbuuc kadib 6da bisha May ee sanada 2024-ka sababa la xiriira roobabka mahiigaanka iyo fatahaadaha ka dhacay qeybo badan oo dalka ka mid ah. Arday fara badan ayaa waxaa la xaqiijiyey in ay ka soo safreen deegaanadoodii islamarkaana ay maanta isku diyaarinayeen inay iskuulada tagaan, halka arday badan ay saaka iskuulada ay tageen maadaama bayaankan uu soo baxay xalay 1dii habeenimo waxaa ka dambeeyey, islamarkaana dadka qaarkood ay saakaba warbixintan ay ogaadeen. Iskuulada ayaa dib loo furi doonaa 6da bisha.